Xoori la idhaa ay nimankii isku soo sawireen kama dhigno inay Xoori qabsadeen. Inta 100-ka kilomitir aan qabanay baa iyaa ka badan.
Dadka qaar oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ayaa baraha bulshada la soo fadhiista oo aaminsan in dagaalkani u dhexeeyo beesha Ciise Weyne iyo Canfarta. Kuwa iyaga maxaad ka leedahay?
Nin Cali Caarif la idhaaho reer Jabuuti oo imikaba nool ayaa fikirkan sameeyey oo iibiyey si uu dhulka uga tirtiro Soomaalida oo uu magaca Soomaalida magac beeleed ka dhigo, awoodda iyo midnimada Soomaalidana la kala dhimo. Tiibaa u suurta gashay. Waxa kaa yaabinaya waxa weeyaan iyagoo Samare joogo oo ninka Awal Arba la idhaa la joogo ayay ku hanjabayaan Cagjar baan dilaynaa. Caalamkii Somali State baana laga daadejinaya dhulka oo la qaadanaya. Waxa la layna waa dad Soomaaliyeed, maaha keliya qura dad Ciise.
Marka laga soo tago Caddayti, Cundhufa iyo Garba Ciise, waxaa hadda lagu dagaalamaa labadii degmo ay xukuumaddu dhowaan ansixisay ee Dhuunyar iyo Daymeed. Maxaa keenay in waqti xaadirkan halkan laysla soo gaaro? Barre Suge, soo dhowow. Daljir ku soo dhowow. Asbuucan waxaa soo cusboonaaday weeraradii isdaba joogga ahaa ee ciidamada Canfartu ay ku soo qaadayeen dhulka galbeedka City, halkaasoo horey ay shacab Soomaaliyeed uga barakiciyeen, welina ay sii daba joogaan. Haddaba inta aynaan su'aalaha u gudagelin, Barre Suge waa kuma? Daawadayaasha ku daawanayaa isku sheeg.
Barre Daahir Suge waa oday Soomaaliyeed degan waddanka Jarmalka ee dhalasho ahaanna ka soo jeeda deegaanka gobolka City, arrimaha gobolka Cityna u ololeeya. Magacaygu waa kaa iyo Barre Daahir Suge.
Barre Suge, xaaladda galbeedka City way soo noqnoqotay muddo badan, welina xal rasmi ah lagama gaadhin. Daawadayaasha bal u faahfaahi mashruucan, halkeebuu ka socdaa, halkeebuu sallo ku leeyahay xaaladan galbeedka City iyo weeraradan isdaba joogga ay ciidamada Canfarta ku soo qaadayaan shacabka galbeedka City?
Waad mahadsan tahay weriye mar kale, waanan u mahadnaqayaa Daljir. Waxa weeyaan in badan baan ka hadalnay qadiyadan City iyo dagaal ka socdo oo dadka qaarkii si kale u dhigaan, laakiin anu saan u arkayo 20 sano jirsaday. Waana dagaal siyaasadaysan oo dadka Soomaalida ee dhulka degan lagu barakicinayo. Muhiimadda koowaadna dowladda federaalka Itoobiya ay leedahay, ahna ku dadkan dhulka in laga barakiciyo ah oo Soomaalida lagu nacayo. Mana aha ku imika uun bilaabmay, waa ku soo jirayna inta taariikh la xasuustaba. Dagaalkii muslimiinta iyo Abasinia u dhexayn jiray qoruumaha soo jirsaday kii unbu daba socdaa. Wejiga kaliyuu leeyahay waa la siyaasadaynayaa. Waxaana bilaabay dagaalkani qoladii TPLF-ta Tigreega ayaa bilaabay. Ku kastoo meesha yimaadina halkii unbuu sii daba kasii daba qaadayaa. Waxaanad moodaa intii ninkani Abiyo la idhaa waddanka yimida in weji cusub iyo dardar cusub iyo xasuuq cusub uu madaxa ku hayo. Marka haddaan soo ururiyo dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal guumaystigii Itoobiya u wado, dadka Soomaalidana lagu barakicinayo, dhulkooga lagu qaadanayo.
Xaaladda galbeedka City way soo noqnoqotay. Maxaa keenay ilaa hadda in xal nabadeed oo rasmi ah laga gaadhi waayo?
Xalka la gaari waayo waxa sababto ah waxa weeyaan sida aan sheegayba, waxaan sabab iyo xal gaadhay horta xal in la gaadho waxa weeyaan waa in dadka deegaanku ee labada qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaalidu ay wada hadlaan oo ay xal wada gaadhaan. Haddii gees rabin xalkii, dowladdii federaalka ahaydna kaa daalimka dulmiga xoogga ku socda ay u xaqlinayso, xalku ma imanayo. Xalku wuxuu kaliya ku imanaya waxa weeyaan in haddii xal la rabo dhulkan in lagu celiyo sidiisii, heshiiskii beenta ahaa ee khiyaanada ahaa ee shirqoolka ahaa ee ummadda lagu shirqoolay 2014-kii magaalada Hawaash laga noqdo ama qodobadii lagu heshiiyey la dhaqan geliyo. Kaabuu xalku ku imanayaa. Kiina dowladda Itoobiya ma rabto in lagu dhaqmo. Kolka horena been buu ahaa, iminkana ma rabto. Waad og tahay dowladda federaalka iyadu baarlaman bay leedahay, gole xeer dejineed bay leedahay. Maalin dhaweed waxay soo saareen warbixin sheegaysa in dowladda, maxaan ku dhahdaayey, dad Canfarah laga barakiciyey oo Soomaalidu ay barakicisay, yani bilcagsi hay-adda u doonta xaquuq, yani quudisa dadka barakacayaasha ee hooja magaciiga le rugta kule dalka Itoobiya, warbixin bay soo saartay arrintaa ka duwan oo odhanaysa 200,000 oo qof baa laga barakiciyey. Federaalka Itoobiya baarlamankuna wuxuu leeyahay 200,000 oo dadkaa intaa iyay Canfar iyagu ku sheegayaan oo ay Soomaalidu barakicisay. Baarlamanka Itoobiya sidaa leh. Waanad arkaysaa markay xaaladdu inaynan ahayn sidaa la moodayo oo dowladdani ka wado ay dabada ka riixayso, iyaduna ay wado. Waad og tahay xildhibaanada golaha baarlamanka ee qowmiyadda Canfarta ugu jiro intay miiska soo fadhiistaan waxay leeyihiin dhulkeygii terrorist iyo Al-Shabaab baa qabsaday. Waxay ka leeyihiin waa baarlamankii golaha xeerdejinta Etoobiya. Ee xildhibaanadii Soomaalida oo ka tiro badan yani kusoo laba jeermay, laba jeerlaanbay, ma hadlayaan, awoodna umale, kama hadli karaan. Laakiin Canfarku wuxuu doonuu ka hadlayaa, meel buuna maxaan ku dhahday ka haystaa taageero buuxdo oo dowladdii federaalka iyo golihii dhannaa ee xeerdejinta ayaa saa u hadlaya oo 200,000 oo qof oo Soomaali oo la barakiciyey ayay bilcagsi u sheegaan, ay kuleeyihiin Soomaali baa dad barakicisa. Dad Soomaali oo dad Canfar iyo Soomaali barakicisana ma jiro.
Dadka qaar oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ayaa baraha bulshada la soo fadhiista oo aaminsan in dagaalkani u dhexeeyo beesha Ciise Weyne iyo Canfarta. Kuwa iyaga maxaad ka leedahay?
Wax og ma aha dadka caynka u hadlaya ee weliba Soomaalida waan arkay, waa dad maxaan ku maangaa baan ku sheegi karaa. Waa dad waxyaabahan baraha bulshada ee reerreerka laysku caayo ku talax tegey, qadiyadana sidaas oo kale u dhigay weeyaan. Meeshani kililba kilila ciidamo New Police la idhaahba kililada loo sameeyey, ciidamadii New Haylka ee Canfarta ay oo calankoogii wato ayaa dhul yaa kililkii Soomaalida soo weerarayo, calankii Soomaalida ay gubayaan, ciidamadii Soomaalida ay laynayaan, qariidadii Soomaalida ay qaadanayaan. Markii la wada hadlayay heshiiska Hawaash loo wada hadlayay, Soomaali iyo Canfar iyo laba kilil baa wada hadlayay. Cabdi Iley ninkii la odhan jiray iyo ninkii kale Ismaaciil Siro la odhan jiray ayaa wada hadlayay. Maxay markaa u hadlayeen? Maxaa markaa Ciise iyo Canfar loo odhan waayey? Ciise iyo Canfar wax la idhaha ma jirto. Waxaa jirta wax la idhaha dadka anagu deegaankaa nahay Ciise iyo Adacali wax la idhaha baa jirtay. Adacaligu ahaa qayb kamida, maxaa ku dhaha, beel kamida beelaha Canfarta aan wada degno. Marka iyagaan u naqaana inay Ciise iyo Adacali la idhaha oo labadaa beelood baa isku dhigmo. Laakiin marka la idhaahda Ciise iyo Canfar waa qalad been ah oo la sameeyey 1900, dadka Soomaalida ma yaqaaniin, 1967-kii nin Cali Caaraf la idhaaho reer Jabuuti oo imikaba nool ayaa fikirkan sameeyey oo iibiyey si uu dhulka uga tirtiro Soomaalida oo uu magaca Soomaalida magac beeleed ka dhigo, awoodda iyo midnimada Soomaalidana la kala dhimo. Tiibaa u suurta gashay. Marka dad waaweyn oo Soomaali u badan ayaa wixii odhanayaba, maxaan ku dhaha, dhulkan waa dhul Canfar iyo Ciise. Canfar iyo Ciisena waxa la idhaha ma jirto, waa beel, waa qowmiyad Canfar la idhaha iyo qowmiyad Soomaali la idhaha. Caalamkii Somali State baana laga daadejinaya dhulka oo la qaadanaya. Waxa la layna waa dad Soomaaliyeed, maaha keliya qura dad Ciise.
Marka laga soo tago Caddayti, Cundhufa iyo Garba Ciise, waxaa hadda lagu dagaalamaa labadii degmo ay xukuumaddu dhowaan ansixisay ee Dhuunyar iyo Daymeed. Maxaa keenay in waqti xaadirkan halkan laysla soo gaaro?
Waa taan kuu sheegay weyn, maba qarsanayaanba Canfartu. Waad dhegaysan kartaa, shirar badan baa la galay, Addis Ababaa lagu galay, maadaama oo Naasireed la odhan jira lagu galay, Harar baa lagu galay, Hawaashta laftigeegaa lagu galay. Madaxda Canfartu iyo suldaanadoodu waxay leeyihin, si toosa u leeyihin, annagu Diri Dhabaan rabnaa u soconnaa, Diri Dhabaan maxaad ka doonaysin? Marka lagu leeyahay dhulkan waan lahaan jirnay bay kuleeyihiin, waan lahaan jirnay oo waan naga qaatay. Anu kolley af Soomaaliga saan u fahma ma aqaanee, qofku hadduu yidhaa meel kasta la soo joogu kuleeyahay heblaayaba layga qaatay, heblaayaba layga qaatay, yaa kaa qaatay haddii la idhaan, wuxuu kuleeyahay, maxaan ku dhahdaayey, dowladdii Talyaaniga sidana tiri oo tani kalaa sidana tiri, waxaan asal sal iyo raad lahayn buu akrinayaa. Waxay sheegayaan, maxaan ku dhahdaa, Diri Dhaba iyo Erar iyo Biki iyo dhulkaa baan lahaan jirnay. Dhulkana way dhul taariikh qoran. Tareenka hortii ma jirin wax magaalo la idhaa dhulka ka dhisnaa. Jidkan tareenka ah ee 150-ka 130-ka sano meelaha jiro ayay, maxaan ku dhahdaa, wax kastiba la socdeen. Jabuuti ma jirin, Diridhaba ma jirin, Addis Ababa ma jirin. Tareenka ayaa markuu la dhisayey ayaa dhulkaa o dhan wada magaaleeyey. Tareenkana 80% wuxuu maraa dhulka Soomaalida, ka bilow magaalada Jabuuti ilaa magaalada Mataahara la idhaa oo Addis Ababa u jirta 170 kiilo wax lamid a iyay dhulkeena ku joogaan. Dad annaga dharka dhisnay, dadkeennii baa wada dhisay, magacdoodii baa la yaqaanaa. Xadiidka ciddii dhistay iyo inta birooda la dhigay iyo inta meel kastaba kilomitr isku jirto iyo maxaan ku dhahdaa maalintii la dhisay iyaa wada qoran. Waxaa magaalo aan soo sheegno oo ilaa, maxaan ku dhahdaa, 40 magaalo ku dhowna, yani inta deegaanka Soomaalida ah, qaar imika Oromaa baa la raaciyey, qaarna Cafar baa la raaciyey, laakiin asalka siduu ahaa afartamiyo magaalay ku dhowdhowda. Marka afartamiyo magaalaba, magaalo kastaba ciddii degtay iyo ciddii dhistay iyo dadkii deganaa iyo guryihii dhagaxda ahaabaa sidii u wada yaallo. Marka magaalooyinka waa naga qaatay ay leeyihiin, ma garan goorta laga qaatay iyo cidda ka qaadatay iyo markii tareenka la dhisay, magaalada la dhisay, iyagu meeshay deganaayeen. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, iyagu markaad dood la geshid waad waraysan kartaa, yaa tahay rag badan oo af Soomaaliga aad u yaqaano Canfara buuxo, waad waraysan Inkasta qadiyaddu maanta halkaaba joogin ee qori caaradii socoto iyo xoog ay socoto, haddana hadday diyaar ba wada hadal u yihiin, ay xaq rabaan, ay dood rabaan, u yeedh oo halkana soo fadhiistaan. Waxa ay ku doodayaan ay leeyihiin magacdan waa magac Canfareed. Daliilka ugu badana haysta waa intaa. Canfarta luqadeedii iyo Canfarta iyo Soomaaliduna waxba iskuma jiraan, waa laba luqadood aad isku dhow. Matalan magac kasta oo magaaladooda ah waan canfarayn karnaa annaguba, iyaguba way canfaraynayaan magaalooyinkeenna iyo magacdoodna, iyaguna annaguna tooda waan canfarayn karnaa, waan soomaaliyan karnaa. Matalan caasimadooda waxaa la idhaha Samara, Samraan odhan karaa. Magaalada ku haddana Loogiyaa la idhaha, Loogeeyaan odhan karaa, iyo dee wax kaloo lamid a sidaasoo kale. Waa qardajeex caynkaa oo kale waxay samaynayaan. Matalan tusaale kale haddaan kusoo qaato, ani magaca faamiliga la igu idha Sugaa la idhaha. Sug macnahayga waad garanaysaa, iyaguna Sug unbay yidhaahdeen. Marka sugoon bay kodhanaya, waa Canfar, ninkaa Suga waa Canfar bay kuleeyihiin. Tusaalahay qaadanayaan, daliilka haystaan waa intaa, wax kale oo ay keenayaan ma jirto. Dhulkanna magaalood ma jirin, dhul daaqsimeed bay ahaayeen, iyaguna xoolo dhaqato, annaguna xoolo dhaqataan ahayn. Meelaha qaarkood biyaha isku dili jira, sida Soomaalidaba dhexdeeda biyaha isku iyo caalka iyo cawsa isku leys, sidaa way dhacaysay. Sanadihii u dambeeyey ama 50kii sano u dambeeyey amba 80kii sano u dambeeyey wax dagaal oo saa ma dhicin. Iyagu intii geeloogu daaqay magaalo ka dhigteen, annaguna intii geeleenu daaqaan magaalo ka dhiganay. Damacan iyo doodan magaalooyinka la keenayo ee ay ku doodayaan waa nimanka TPLF-ta oo dadka isku dhamaynaya, isku xasuuqayay. Markii ay kililadan sameeyeen inay qowmiyad kastaba madaxa isku geliyaan rabeen, ayay yidhaahdeen magaalooyinkan iyo magaalooyinkan innigaa leh. Tii bayna iyo shicibka Canfarta laga iibiyey, tii baana socoto. Xeer kuma socdaan, xoog unbay ku socdaan. Xoogna goortu meeshu gaadhsiin doonaa isla arki doonaa.
Adigu fikirka aad qabto ee aad isleedahay xal rasmi ayaa laga gaari karaa arrintan muxuu yahay? Bulshada la wadaag.
Ani fikirkayga waxaan qabaa 2014kii deegaanadii aan kala deganayn, annagu iyaguna meel bay deganayn, annaguna meel baan deganayn. Halkoogii ha ku noqdaan. Heshiiskii hadduu run yahay Hawaash ha lagu soo noqdo, halkiisa ha lagu soo noqdo, waaba hadday dowladi jirto. Hadday taasi jirin oo heshiiskaa rabin, sidaasay ku soconaysaa, xal kalina ma jiro. Waxay noqonaysaa Falastiin iyo Israa'iil. Xaqa iyo baatilkuna ma wada sinna, mar kasta xaqaa guulaysanayo. Haddana guushiisii baan arkaynaa oo soo socoto. Intay doonta ha qaadatee, saasayna ku soconaysaa, xal kale ma jiro. Annagana xalka maa waxna naga sugaye waa qolada weerarka ee horarka ee magaalooyin dad leeyahay ee u deganaa raba inay iyagu magaalo dhan oo dhisayn oo afar magaalo, ugu yaraan afar magaalo kolkan tuulooyinka ka reebno, oo guryo dhagax ka dhisan yihiin, oo macdaare ka dhisan yihiin, oo farmasiye ka furan yihiin, oo madrasada ka furan yihiin, oo cusbitaalla ka furan yihiin, dhammaan wixii oo dhan intoon qaato oon dad anu aan leeyahay ku beerto, ayaan adigana saa ku aad kaga maqnaanaysaa. Geeska Afrikana waan ku wada noolaanaynaa. Filinka caynkaasa cidda laga iibinaya qarnigan aan joogno, dee anigu ma garanaysa u fikirayaan. Taasayna noqonaysaa dagaalna lagama maarmayo hadday iyagu saaxiga keeni waayaan.
Intii hore Cadeytii Cundhuufo laga soo barakiciyey halkeebay ku sugan yihiin waqti xaadirkan?
Walaahi dadkaas horta sida la sheegayba hay-adaha caalamku 200,000 bay ku sheegeen, laakiin intaa way ka badnaan karaan. Dadkaasi intoodii badnayd deegaanadoodii bay ku sugayn meelaha u dhow dhow. Wax magaalo oo ay ku gabadaan oo u dhisan ma jirin. Magaalo meel kastoo magaalo ahayd waa meel la qaatay iyo meel hub lagu dul rakibtay oo nololi ka suurtagelayn weeyaan. Intii ugu badnaydna gobolka City unbay ku dhex baahsan yihiin. Cid u qabatay wax oo sida barakacayaasha adduunka loola dhaqmo ee barakacayaasha dalka kale Etoobiya barakacayaasha ah ee xerooyinka la dejiyey ee wixii qof barakayo xaquuq u lahaa la siiyey weli lama siin, looma aqoonsana inay barakacayaal yihiin. Xaquuq barakacayaal ma leh, cid gargaarta ma leh, cid la socota ma leh, caafimaadkooga lalama socdo, waxbarashadooda lalama socdo, meel ay ku sugan yihiin cid warwaas ma jirto. Laakiin gobolkii iyo dadkoogii unbay ku dhex baahsan yihiin, wayna nool yihiin.
Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxaa in badan lagu qabtay shir nabadeed oo looga hadlayo xaaladda galbeedka City, sidii xasilooni waarta looga dhalin lahaa. Odayaasha dhaqanka iyo xubnaha galbeedka City ee ku matala ee mar walba shirkaas ka qayb gala ma yihiin kuwii taladu ay ka go'aysay, mise waa odayaal iyo xubno kale oo magaalooyinka laga xulay sida Jigjiga oo kale?
Waxaasoo dhan waa lasoo wada maray. 20-kaa sanaan kuu sheegayo meel aan la isla marin iyo odayaal aan lasoo xulin ma jirto. Abiye xitaa waa lala kulmay, iyaa kaloo lala kulmi lahaa madaxa meel ka sarreyso la salaaxi ma jirta Soomaalidu tidhaa. Abiye intaasoo jeer baa lala kulmay, ballamo madhalays ah ayuu markasta dadka u qaadaa, bishan baan samayn doonaa, tanaan samayn. Meesha ay sartu ka qurunsan tahayna Waa meesha la yidhaha Arati Kilo, guriga looga taliya dalka Etoobiya weeyaan, halkaasay ka qurunsan tahay. Marka de waa geel ninkii lahay qaade, ninka gadhina garta la weydiinayba arrintanba wada weeyaan. Arrintuba Canfar saan horeba kugu sheegay way dhaafsan tahay Canfar. Canfartu waxa weeyaan dadka dabka lagu gurayo ee dhammaaday weeyaan. Si wax loogu sheegay iyo sixir lasoo acabsiiye ma naqaanee, kooga ugu yar, kooga ugu weyn, 80 jiro wax u hadhay jirin oo waayeelaha oo Canfaraha furinta ku jiro oo dagaalamayo. Wax kaa yaabinaya waxa weeyaan iyagoo Samare joogo oo ninka Awal Arba leedhaa la joogo ayay ku hanjabayaan Cagjar baan dilaynaa. Waxay kale kusii hanjabayaan madaxda Jabuuti qaar kamida ayaan dilaynaa bay kuleeyihin. Annagu kama odhan karno Jigjiga amba Diridhaba amba Jabuuti sidaa hebel oo Canfara oo mas-uula ayaan dilaynaa kama odhan karo, jeelkaana na gelin lana dhigaya. Laakiin iyagu waxay doonaan bay odhan karaan, meeshay doonaan bay ka odhan karaan, saacadday doonaan bay odhan karaan. Ninkii sidaa lahaayee Cagjar dilista ugu hanjabayey ayaa subaxa dambena waxaad arkaysaa isagoo Awal Arba geel la maalay oo gorof caana ku wada caana dhamayaan. Taasaa kuu caddaynayso isku hallaynta iyo kalsoonida ay Addis Ababa ka qabaan qoladan Canfartu ee waxa ay rabaan iyo waxay doonayaan oo dhan ee loo ogol yahay ee annagana noo ogolayn.
Waa hagaag. Kama dambaystii, Barra Sugay, maxaad halkan baaq uga diraysaa shacabka galbeedka City iyo guud ahaanba deegaankaas Soomaalida iyo maamulka xukuumadda talada haya ee deegaankaas Soomaalida?
100 jeer baan u baaqnay, la hadalnay, u dignay, wax u sheegnay, haddana tii baan ku celinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaalida, Etoobiya maanta wax Etoobiya la idhaaho shaqeey ma jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya liidato ee aan wada garanayna itaalkooga ee landlandka u kala goday ma dhaanto, iyaduna kaleel kaleel ba u kala baxday. Etoobiya waxaa looga talin jiray kiniisadaha orthodoxka ee xagjirka looga talin jiray asaliyan ee dadka islaamka neceb. Arrintii caynkaas ahayd hawada way ka baxday, iyadaa kala tagtay. Labadii qole Abasinia la odhan jiray ee dalka xakumi jiray, muslimiinta guumaysan jiray ee Tigree iyo Amxaaro, maanta adduunka isugu neceb yihiin. Oroma dalkii la wareegto, Oroma ma wada socoto, Kristan iyo Muslim bay u kala baxday, madhaba kuwa muslimkuna madhabay usii kala baxeen. Qoomiyad qoomiyad aaminaysa ma jirto, cid walba dhulkeegii bay gacan ku qabsatay. Qarnigan aan joogno iyo maalmahan aan joogno qariidad cusub baa la samaysanayaa. Qariidadihii hore ee gumaystuhu sameeyey ee dhulkeena lagu qaybiyey, Etoobiya lagu qaybiyey, la siiyey, waxay ogyihiin wax hawada ka baxaya. Waa program cusub oo adduunkaba ka socdo oo maaha annaga nagu kooban. Saa darteed dadka Soomaalida taariikhaha xedha amba taariikhaha raad raaca, dhulkan iminka aan dhaqaanay magacda Soomaaliya u kala naqaano, markii dhulkeena la qaybinayey waxay gaalkii reer galbeedka ku qaadatay ugu yaraan 70 50 sano midkood ayay ku qaadatay. Waa mar qofkii dhashay uu 50 jir amba 70 jir yahay ayaa xuduudahan la sameeyey iminka aan soo gaadhnay. Maantana isbeddel caynkaasaa socda, xuduudaa la samaynayaa. 20kii sano u dambeeyeyba waad arkaysiin inta dhulkii kililkii Soomaalida la qaatay, inta magaalada gacanteena ka maqan waad garan kartiin. Haddii Diridhaba ay 30 sano sida maanta aan nahay ay tahay, Mooyaale aan garanayno, 30ka sane soo socota amba 20ka sane soo socota see Diridhaba u ekaan doontaa? Diridhaba haddaan celin weyno, Jigjiga ma ceshan karnaa? Jigjiga haddaan ceshan kari weyno, Goday ma ceshan karnaa? Waa maya. Ani su-aashu saabay igala tahay. Dayrka u horeeya ee soomaalinimada xor jooga waxa weeyaan waa reer City. Reer City haddii dayrka lasoo jebiyana, daadku hadduu dayrka gidaarka aad dhisato soo jebiyo, guriga inta kale ee gudaha kugu hadhay alaabta iyo alaabta ku dhex taalla si dhib yar buu ku qaadaa. Marka dayrka Mooyaale iyo Maais ee reer City ay kow ka yihiin haddii lasoo jiido, Soomaaliyay ma garanaya meeshaad ku dambayn doontay. Dayrka halkaaba waa in halkaa lagu celiyo. Reer City si gaara waxaan ugu maxaan ku dhahdaa aan u xasuusinayaa tallaabooyinka maalmaha socday waan u bogay. Waa wixii aan intaa sanaan ku qayliyeynay, sii laban laaba, inagu hormood noqda dagaalka, hormood bay yihiin waan ogahay. Sii labalaaba. Meel aan 5 sana naga maqnayd oo aan 2 cisho 100 kilomitr ku soo celinay, haddii maalin 2 kilomitr ay maxaan ku dhahdaa ay cadowgii soo durgeen, taasi ciyaartay ka mid tahay, ciyaarta dagaalkay ka mid tahay. Dagaalka la iskuma naxariisto, nin walbana waxa weyn waa tab iyo xeeladiisa. Haddii maanta amba shalay xoori la dhaa ay nimankii isku soo sawireen, kama dhigno inay xoori qabsadeen. Inta 100ka kilomitir aan qabanay baa iyaa ka badan halka aan joogno maanta waad arkaysiin. Afartii magaalo afartiiba way noo wada muuqdana, waan dul joognaa. Waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cusub, dhiig cusub, mooraal cusub, ee xaqluhuna uu guulaysanayaa. Waxaan u sheegayaa dadka Muslimiintu dhul ma kala leh. Dadka muslimka la idhaa hadduu jiro dhul ma kala leh. Canfar hadday muslim tahay oo ay diin islaam haysato, dhulkani muslim baa la idhaa, meel kasta oo la wada degi karaa. Waxaa nasiib darro ah in Amxaaradii iyo Tigreegii afartaa magaalo ka ganacsanayay aan la taabanin, dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeedna dhammaantood la wada gowracay oo la gubay. Taas bay Canfarir samaysay. Taariikhdaasaa mugdiga u qoran, meesha aan ku xisaabtami doonana kolley taariikhdaana xusi doonto.
Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa Barre Suge, qurba joogta ahna aqoonyahanka reer City, oo u warramay anigoo ah weriye Jamarti Yaxye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.